Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada ku daawan doontaa waxaa qayb ka ah ciyaarihii xala dhacay waxaa laga leeyahay, kuwa caawa jira iyo weliba arrimaha kale ee suuqa kala iibsiga. Aan ku hormara bal ciyaarihii xala dhacay, saaxiibyaal. Liverpool jabkii ku dhacay xalay waa kasoo sheekeysana, saaxiibyaal, laakiin ciyaarta kadib maxaa laga dhahay? Intaa ayay inoo joogtay, taa kamaanan warhayno. Haddaba ninkii Van Dijk ahaa waxa uu marmarsiyo ka dhigtay, weliba Arne Slotna uu ku raacay, goolkii koowaad ee uu lugta la weynayay inay ahayd dabeel garoonka ka jirta darteed. Yacni dabeeshii ayaa banooniga leexisay uu dhahay, that's why aan lugta ula waayay banooniga. Taa waa garan, laakiin aniga waxaan kusii eedeynay waxay ahayd kubadda lugta waaba lala weyn karaa, Van Dijk, ee kubadda markaa lugta la weyda ninka intuu inta kontaroolo kadib soo baaso aada daawanaysay, soo qalad ma aha? Taas kamuusa jawaabin wariyaha, taa muxuu u weydiin waayey? Haddaba Liverpool, saaxiib yaal, xaalad adag ayay dhexda kaga jirtaa. Ninkii Arne Slot ahayn wuxuu u muuqdaa nin aan ka saari karin kana dabaalin karin dhibaatada kooxda ku dhacda, saaxiib yaal. Sidoo kale Liverpool iyada oo aan guuleysanin shantii ciyaar ee lasoo dhaafay, afar bareej ee gashay, kulan guul darro aan dhehe. Haatan kulamada ay ciyaareyso markaa fiirisaan waa kulamadaas aadka u adag, saaxiibayaal. Newcastle United ayay soo dhaweyn doonaan, sidoo kale waxa ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City, sidoo kalena waxa ay gameka kale la leeyihiin inay la ciyaaraan kooxda kubadda cagta Sunderland oo ay away u aadi doonaan. Saddexdaas kulan ay ciyaari doonaan, laba kulan gurigooda ay ku ciyaarayaan Newcastle United iyo weliba Manchester City horyaalka u socoto, halka kulanka kalena uu yahay kooxda kubadda cagta Sunderland. Haddaba Liverpool gurigeeda ha joogto ama meel kale ha joogto, sidaa halkaa ka arkaysaan, shantii ciyaaree lasoo dhaafay afar kamida barbardhac ayay gelayeen, saaxiibayaal. Weliba kooxaha Burnley, Leeds United, kooxa laagdaad oo kale ah oo kooxaha yaryar ah ayay ka fakan la-aayeen. Bournemouth oo loo arko kooxaha ugu dhibka badanne, markii ay isqabteenba unbeatenkii bareejada badnaa waa lasoo afjara, saaxiibayaal. Haddaba Liverpool maxaa u xaal ah? Bal waa arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Pep Guardiola kooxdiisii ayna shalay waa ay guuleysteen Manchester City, saaxiibayaal, weliba clean sheet ayay baxeen. Ninkii Marc Guehi ahaa waxa uu leeyahay isbedelka aan sameeyey isla markiiba fiiriya. Kulankan saddexdii ciyaarood ee ka horreeyday kooxda kubadda cagta Manchester City shabaqooda ma aysan ilaashanaynin, shabaqooda waa la booqanayay, ha mar walba goola laga dhalinayay, taasoo keenaysa inay guul gaari waayaan. Iyagana ugu dambeyn xalay guul ayay gaareen, weliba clean sheetka ugu horreeyay ayay la baxeen, saaxiibyaal. Marc Guehi ayaana shafka u garaacay, saaxiibyaal, qayb dambe daafaca, maadaama uu xalay hogaaminaya isaga. Haddaba Pep Guardiola haatan hogaanka waa uu soo gaabiyey, afar dhibcood ayuu u jirsada, saaxiibyaal. Keliya waxay ku xirnaan doontaan kulanka caawa ee Manchester United isla ciyaari doonaan kooxda Arsenal oo hogaanka Premier League haysa. Gambarkooda hore ayay usoo qaadan doonaan, saaxiibyaal. Aston Villa xitaa gambaray u dhiganayaan. Newcastle United ay away u yihiin garoonka St James Park. Marka laba kulan oo Manchester City waxaa waaye gambaradeeda ay ku faa'iidi karto, ayada guulay soo gaartay. Labadan kooxoodna kulamo waaweyn ay ciyaarayaan, waxbaa kaga soo dhex bixi karo. Bal aanu aragna bal City sida ay rajeynayso hadday wax u dhacaan, saaxiibyaal. Ikeen kulanka maya maya, Real Madrid maxaa laga dhaca ciyaarteedii? Bal ayna igey hal mar aan isdhaafsiiyo. Xalay ninkii Mbappe ahaa waxa uu dhaliyey gool Panenka, penalty Panenka, alaabtii Luis Diaz aan dhehe ee yarka Brahim Diaz uu khasaarinayay finalkii World Africa Cup of Nations ayuu, saaxiib yaal, garoonka isagoo ku jira Brahim Diaz oo bedel lagu keenay waxa uu dhaliyey Panenka. Kadib markay ciyaarta dhamaateen waxa uu sheegay, saaxiib yaal, sababta Panenka u dhaliyay inay ahayd saaxiibkii dartiis. Yaa ku jira mataqaan Villarreal? Wiilka goolka ka dhaliyey xulka qaranka Morocco, Pape Gueye, ha ninka bidixlaha ee darbada ka dhalinayay xalay, isaga laftirkiisa garoonka ayaa lagu abaalmariyey, weliba Brahim Diaz oo daawanaya. Ha waa xanuun ninkii goolka kaasoo dhaliyey kugu soo hordabaaldegay, haddana horyaalkii markaa usoo laabatay kaasii daba imaado, hortaada biladii ha lagu siiyo. Xogaa Brahim Diaz xanuun uu dareemaya. Laakiin waxaasoo dhan ayadoo ciyaarta bilowgeedii dhaceen, Mbappe wuxuu leeyahay waxaa rabay saaxiibkay inaan uga aalugudo, ha oo aan tusiyo Panenka in la dhalin karo. Yes, dadku inay fahmaan. Marka wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, gaayihii haddaa garaacduu taagay, anigu dhowr caday anaa kugu garaacay, Panenkadii aa cuntayne waa kana anaa ayaga ka dhali asoo daawanaya. Marka ciyaar daraama noocaas camal ay ahayd, saaxiibyaal. Weliba Real Madrid waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay rabaan inay isku qaadaan dhammaan Champions League iyo weliba horyaalka La Liga.
Labada koob waxay leeyihiin hal xaba kama tegina, labadaba waa isku qaadanaynaa. Ayay Barcelona, Barca waa arkaynaa bal, saaxiibyaal, jawaabta ay ka bixiso. Intaa markaa kaga tago kulanka weyn, bal ikeena, saaxiibyaal, ee caawa jira Arsenal iyo Manchester United. Marka ugu horeydo guulaha meesha ay kala joogaan, sida halkaa ka arkaysaan, waa 91 guul Arsenal ay haysata, saaxiibyaal. 50 iyo dhowr barbardhac ay galeen, 102 guul oo dhanka Manchester United jirta. Haa, sawirkaana arka aniga One Football ay soo qaateen, laakiin sawir kalena wuu jiraa oo Premier League keliya miyaa maaqan, I don't know. 99 kulan United loo xisaabinayo oo kulankii 100aad raadinay laleeyahay. Kan 102dan uu arka, I don't know saddexdan kulan oo kale meeshay ka imaadeen, laakiin waa arkaynaa bal, saaxiib yaal, markii caawa Manchester hadday natiijo sameysoo kale, markaasaa isbedel dhici kara, ama dhanka Arsenal natiijo hadday sameeyaan, 91 kaas wax ku darsamaan, ayaa markaas xisaab imaan doontaa. Marka kulanka saa markii taas laga soo tago, saaxiibayaal, sidoo kale macalinka Arsenal, ninkii Mikel Arteta ahaa, ciyaartan waa uu ka hadlay. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Manchester United kadadna ka warheynin uu dhahay halis waxay ku yihiin uu dhahay set pieceska. Annaga set piecesana laga sheegaa, laakiin ayagaa kusii halis badan uu dhahay. Fiiriyo dhahay, dible aan idin xasuusiyo kulankii Manchester derby, set pieceska waxay ka sameynayeen bilowga ciyaartaba waa aragteen threatka ay lahayeen u dhahay, in birta ay ku dhufteen. Marka wuxuu leeyahay haddii set piece wax nagu helaan, waxay ka dhigantuu leeyahay inaan aad kaga foojignaano, maadaama ay haystaan ciyaartooy ku fiican set pieceska, weliba soo qaadista iyo dhalintaba aad ugu fiican uu leeyahay. Marka waa inaan ka foojignaanaa uu leeyahay ninkii Mikel Arteta ahaa. Sidoo kale wuxuu sheegay, saaxiibayaal, koox walba awood meel ay ka leedahay jirto iyo meel ay daciif ka tahay. So wuxuu leeyahay waa inaan strengthkooda aan iska ilaalinaa, meelaha ay ka daciifsan yihiin aan ka ataagnaa. Marka, saaxib yaal, waa la isku bira tumanayaa. Bal aynu aragna kulankaa wax kasoo baxa, saaxib yaal. Sidoo kale ciyaartan qodobka la xiriiro kale aan sii raacinay waxa uu yahay Kiwior, ninka lagu magacaabo ee daafaca kaga ciyaari jiray Arsenal, ayaa waxaa la weydiiyey Bruno Fernandes iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo kabtanka Arsenal Martin Odegaard, keebaa qaadan lahayd? Wuxuu dhahay all the way aniga Odegaardan qaadan lahay. Sababtaa ku qaadanaya wax kale maahan uu leeyahay, pressing, raacashada iyo weliba work rateka ciyaarta shaqada uu ka qabta ayaan ku qaadanaya. Marka raggii la jooga xoogaa taa waa ku diideen. Waxay dhaheen Bruno Fernandes nambarka 10aad shaqada uu ka qabanayo ma aha shaqo work rate iyo raacasho iyo wax la iska rabay, waa hal abuur. Ninkaasna hal abuur laguma gaaro Premier League. Marka Martin Keown wuu difaacday xidigiisii. Maybe waa ceebay ku noqon lahayd, inkastoo footballka hadeertaan uu update noqdo oo ciyaartooyda qofka libinta leh la siiyo, haddana xoogaa Kiwior weli wuxuu ku dhegan yahay ninka kooxdeeda hore u ciyaarayaa fiican. Marka adigana aan kuu dhiibo, Bruno Fernandes iyo Martin Odegaard yaa qaadan lahayd? Reality marka laga hadlo, Bruno miles horeeyo, sababtoo ah numberska hadlayo, waxa uu garoonka sameynayo. Xitaa this season isaga oo booska sideedaad ka ciyaaraya, waxaa arkaysaa inuu ugu yaraan ninka ugu caawinta badan Premier League iyo sagaal caawin uu sii maraya, ku dhawaa shan gool miya amase lix gool oo Premier Leaguena waa leeyahay. Marka xoogaa odayga xisaabtaa la tagtay. War bal adna qaybta commentiga igu reeb. Halkaa qodob oo kale aan ka tegi rabaa, bal aan sii raaciyo Noni Madueke. Ninkan waxaa lagu leeyahay 365 maalina u xirmatay, waa hal sano oo complete ah inuu gool ka dhaliyo Premier League ugu dambeysay. Adkaatay oo fogaatay yaa hal sano waliba ragaa Premier League iska dhex joogay, gool aan dhalinaynin, garoomadana joogaan oo ciyaarayaan, kooxo waaweyn oo ciyaarayaan, weliba weerarka qaybka ah. Inkastoo Arsenal fursado badan la siinin, laakiin waa la siiyey. Kulanka dambeeyay Nottingham Forest oo kale safka kusoo bilowday, kulamo qaar lagu soo bilaabaa jiray. Chelsea sidaas oo kale isna waa ciyaarayay, laakiin Aurora sababta Madueke waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, zero goal waaye last 365 days, waa 365 maalin, waa inta maalin ee sanadka uu ka kooban yahay. Marka odayga sanad a u xirmay, bal abaarta ma iska soo gaabin doonaa mase abaarta waa kusii socon doontaa haddii uu fursad ka helo caawa kulanka United iyo Arsenal ciyaari doonaa? Saaxiib yaal, bal qaybta commentiga igula soo wadaag. Dhanka suuqa kala iibsiga maanta maxaa laga qorayaa, saaxiibyaal? Arsenal waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, waxa ay dooneysaa xidiga Atletico de Madrid weerar kaga ciyaara Alvarez, Julian Alvarez. Lacag 80 malyan ayay qorsheynaysaa, saaxiibyaal, Arsenal in miiska u saarto kooxda Atletico de Madrid. Arsenal inta u socotiin hadda le weerar soo gateen mase Gyökeres kooxda ku filaa waaye. Tan waxay ka dhigan tahay, hadday xaqiiqtahay, saaxiibayaal, in arrintani ay toosh ku ifinayso Victor Gyökeres oo kooxda ay kala soo baxday lacaga 70 malyan ku dhow. Haddaba xidigan aad baa loo wada xiiseynaya, koox walba ayaa jecel Julian Alvarez inay soo qaadato, saaxiibayaal. Haatan maanta Arsenal ayaa lala xiriirinayaa in lacaga 80 malyan ay u quureyso.
Sidoo kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xalay tababar ku sameysay garoonka Emirates. Ha xilliga habeenkii ah. Arteta wuxuu taagan yahay jawiga habeenkii isla garoonka cabirkiisiiyo wixii aan rabaa inaad lasii qabsataan. Trainingkii lagu sameyn lahaa xerada tababarka waa kasoo raray hadaga xalay. Garoonka Emirates ayuu tababar ku bixinayay. Ninkan Arteta ah guusha meel walba waa u marayaa. Waxaa xasuustaa mar Anfield ay booqanayeen inuu dhahay buuqa iyo waxaase aadna uga cabsanin, inuu inta sameecado soo qaaday heestii "You Will Never Walk Alone" geesaha kaga daaray. Tababar 10 10 intuu kala bixiyo dhahay hal is weeraro kasoo qaada Arsenal qoladan waa funaad guduud intuu xiray qaar kamid a ciyaartoydiisa iyo garoonka dhinacoodana wuxuu kasoo daara sameecado. Xarfaanta line upkiisa marka uu rabay inay kulanka wajahdana dhinacaanu kasoo jeediyey. Asuu dhahay sawaxankaasi waxaasna aadna ku wareerin lasii qabsataana rabaa. Marka odaga intaas wuxuu rabay inuu Anfield guul kusoo gaaro, laakiin weli waa ku dhiban yahay Anfield. Anfield weli waa ku badin laya odayga. Haddaba gurigiisii wuxuu ka cabsanayaa in caawa lagu qashqashaado ka cabsadaa. Si aysan taas u dhicinin, marka waxa uu doonayaa, saaxiibayaal, inuu dhibcaha soo qaato garoonkiio tababar kusii siinaya marka kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka sawiradaasaa lasoo qaaday, saaxiibayaal. Reer Manchester kusii talagala, raggii garoonkoodii kusii almiteynayeen waa garoonkooda ay yaqaaneen hadde ha tababaray kusii qaadanayeen, saaxiibayaal. Marka Arteta waa cilmi badan yahay. Bal aanu aragna bal caawa hadday shaqayso tababarkaasi uu garoonkooda ku bixinayay. Sidoo kale, saaxiib yaal, Liverpool ayaa mar kale kusoo laabataa laleeyahay xiisaha ay u qabto xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Fulham ee Robertson lagu magacaabo, kaasoo u dhashay xulka qaranka Maraykanka. Waa 28 jir. Xagaaga ayay xiiseynayeen, saaxiibyaal, laakiin waxay ka doorbideen xidiga lagu magacaabo Milos Kerkez, kaasoo haatan dambeedka bidix kaga ciyaara. Andy Robertson ayaa doonayay inuu ka tago kooxdan, isaga oo ku biiri doono kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs, saaxiibyaal. Marka waxaa laleeyahay ninkan experience Premier League ayay mar ayay isleeyihiin ama isaga soo qaadaan, saaxiibyaal, hadday suuragal tahay. Fulham ma aqbali doontaa waaye su-aashu taa, laakiin waxaa leeyahay Arsenal way xiiseynaysaa ninkaas soo qaadashadiisa, saaxiibyaal. Sidoo kale, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha maanta, saaxiibayaal, waxa uu yahay Michael Carrick ayaa ka hadla, saaxiibayaal, inay isla hadleen Ole Gunnar Solskjaer. Sidaa ogtii, ninkan waxay ku tartameen shaqada Man United intii aan la gudagelin, intuusan isagu ku guuleysanin, yacni shaqada kumeelgaarka ahayd. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu la hadlo uu la xiriiray, sidoo kalena ay yihiin saaxiibo aada iskugu dhow. Wuxuu dhahay aad buu noogu hambaliyeeyey guushii aan gaarnay. Dabcan kulanka Manchester Derby kadib inay wada hadleen ayuu hadalkiisa ka dhigan yahay. Marka wuxuu leeyahay waa qof jecel guulaha kooxda, sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay wuu noo hambaliyey, shaqo fiican aan qabanane wuu noogu hambaliyey leeyahay, sidaa daraaddeedna inuu na garab taagan yahay ayuu noo sheegay, saaxiib yaal. Marka Ole wuxuu leeyahay caloosha ayuu noo furay maadaama shaqada kaga guuleysanay. Haatanna waxa uun shaqada u qabanayno waa kooxdiisii uu taageeraha u ahaa, ciyaaryahankana ka ahaa. Marka odayga wuxuu leeyahay cimaamada nagu soo tuuray, waana garab taagan yahay. Marka ninkii Carrick ahaa shaqa adaga u taala caawa, saaxiib yaal. Wixii kasoo baxa waa arkaynaa. Qaybta commentiga iigu soo reeb bal, saaxiib yaal, waxaa is leedahay ciyaartan weyn ee Arsenal iyo Man United udhexeysa way kusoo dhawaan kartaa. Aad baa mahadsantihin.